Aynu ku bilowna ee xili weli uu magaalada Dhuusamareeb ka socdo shirka dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xoogaa isfaham laga soo gaarayo amaba laga gaarayo arrimo ay ka mid tahay soo xilista xildhibaanada Somaliland iyo khilaafkii ka taagnaa xubnaha guddiga doorashada. Mas-uuliyiinta Galmudug ee martigelinaya ayaa sheegay in hadda sida ay wax u socdaan ay wanaagsan tahay, maadaama sida ay sheegeen sidii hore hadda la isaga soo dhowaanayo oo waxyaabo badan ee la isaga soo dhawaaday. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo kamid ah dadka ka qayb galay shirkaasi ayaa haddaba halka ay hadda wax marayaan iyo waxyaabaha ilaa iyo iminka laga heshiiyey uga waramay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato.
Waa mahadsantahay, Bashiirow. Shirkaasi si habsami leh buu u socdaa. Madaxdii qaranka iyo madaxdii dowlad goboleedyada waa ay wada fadhiyaan. Qodobada ugu muhiimsan oo saddex ah baana laga doodayaa. Inta aan ka warhayana, qodobkii ugu horeeyey oo dhanka Somalilanta ah fahan aada u ballaaran baa laga gaaray, waxna waa ka dhiman yihiin. Qodobada kalena weli waa lagu wada jiraa oo ku saabsan guddiyada doorashada iyo wixii laga tataaban karo iyo arrinta Gedo oo u dambaysa. Marka ilaa hadda si habsami leh buu shirkaas u socdaa.
Waxyaabaha marka ilaa iminka laisku waafaqay ee heshiiska laga gaaray maxaad inooga sheegi kartaa?
Bashiirow, ma rabo inaan ka hor dhaco, maadaama shirkuna uu soo dhammaan, qodobada laga wada hadlay na ay aada usoo mataqaanaa aad mataqaanaa loo dhamaystirin, laakiin waxaan kuu sheegi karaa keliya arrinta Somaliland in meel fiican ay marayso, isfahan u dhowdahay, aadna dhinacyadu ay iskugu soo dhowaadeen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sarena ay arrintaa involve ku yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan. Qodobada kalena lama dhamaystirin.
Arrinta Somaliland dadkii dhaliilsanaa ee shalay ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare oo sheegay in shirka Dhuusamareeb ka socda aan loo dhammayn. Marka waa ay cidda kale ee lagala xaajoonaya la doonaya in arrimahaas laga qanciyo?
Arrimaha Somaliland Cabdi Xaashi keliya ma quseeyaane, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isagana stakeholder ah baa isagana mataqaanaa ay quseeyaan. Marka madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada marka ay isku soo dhoweeyeen arrimahaasi, waxa ay u xil saareen inay dhammaystiraan labadaa mas-uul, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Iyagaana hadda hawsha ay la jirtaa kala bixin soo bixin doona. Marka labadaba on board waay.
Marka ma waxaad leedahay Cabdi Xaashigii shalay wax tabanayay maanta waa laga talageliyay arrintaasi?
Aad iyo aad.
Arrimihii kale la isku hayay sida xubnaha guddiga doorashada iyo arrinta Gedo maxaa laga yidhi?
Kuwaasi doodoodu waa socotaa, welina wax rasmiya laislama gaarin, laakiin iyagana waxay u badan in aad la iskaga soo dhowaado dowlad goboleedyada iyo xisbiyada kala duwan tabashadoodii ku saabsanayd in dadka qaarkood bedel lagu sameeyo. Hawshaas inay si fiican ku socoto baanu ka warhaynaa. Marka iyadana insha Allah isfaham laga gaari doonaa. Sida ay u muuqato aad bay iskugu dhow yihiin labada dhinac marka laga hadlayo guddiyada doorashada.
Ismarinwaagii ka taagnaa arrinta gobolka Gedo iyaduna bal ka warran, maxaa la isla gaaray?
Firow, qodobkaas weli lama gudagelin. Waa qodobka ugu xasaasisan, waxaana la gudagelayaa maanta oo si fiican loo mataqaanaa loo falanqayn doonaa.
Waxaynu ognahay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay arrimahan mar hore isku mari waayeen. Marka haatan ma cid saddexaad ayaa ku helaysa shirka mise iyagunbaa is hor fadhiya?
Dhinacyadu ayaga unbaa wada hadlaya, laakiin ase dowlad Galmudug ahaan martida loo yahay oo uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxda kale ee Galmudug baa dadaal badan ku bixinaya in dhinacyada la isku soo jiijiido oo awoodda la saaray in meeshaani rajo badan baa laga qabaa. Soomaalidoo dhan indhaha ay ku wada eegeysaa in heshiis rasmiya meeshaan uu ka dhaco, waddankana uu aado doorasho rasmiya oo lagu wada qanacsan yahay, loo dhan yahay.
Mar haddii muddaxileedka dowladda haatan jirta aynu ognahay in dhowr maalmood oo keliya ay ka hadhay, waxyaabaha laga wada hadlayo ma ka mid tahay wixii intaa ka dambeeya iyo wixii laga yeeli lahaa?
Qodobkaas weli, Bashiirow, la islama gaarin. Saddexdaa qodob oo kalaa la rabaa in isla meel dhigo, wixii intaa ka dambeeyana wadatashigu gelaya. Laakiin waxaan rajaynaynaa in Dhuusamareeb shirkan maanta ka socda is afgarad iyo inuu kusoo dhammaado wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo kamid ah dadka ka qayb galay shirka Dhuusamareeb oo qadka telefoonka ugu waramayay wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Cabdisalaam Cabdiqaadir ee ka Jooje oo Galdogob jooga ayaa waxa uu leeyahay madaxda ku shirsan Dhuusamareeb ee isfahanka ka gaaray qaar ka mid ah ee qodobadii la isku hayay waa arrin wanaagsan, waana wax loo baahan yahay in dalka iyo dadkaba loo turo.
Ha joojiso sheekada ah iska dhiciska. Faarax Maxamed Xirsi Good oo Gaalkacyo jooga ayaa waxa uu leeyahay: ilama ahan inuu wax badan soo kordhin doono shirka magaalada Dhuusamareeb uga socda madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waayo madaxda meesha ku shirsan nin walba tiisa u cad, waana yar tahay ama waa yaryahay mas-uul danta guud ka fikiraya. Waa hagaa, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaashana Facebook oo.